Boqolaal ka mid a dadka ku nool degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maalintii lixaad ay iska diiwaangelinayaan xarunta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobaha kale ee loo asteeyey diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadka ku nool degmada ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in si iskooda ay isku diiwaangeliyaan si markaasi cod ay ugu yeeshaan doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaana hormuud u ah sidii bulshada degmada Dharkenley ay u heli lahaayeen wacyigelin ballaaran oo ku aadan sidii ay isaga diiwaangelin lahaayeen goobaha diiwaangelinta ee degmadaasi. Waxaana isdiiwaangelinta codbixiyaasha oo toddobaadkan bilowgiisa ka bilaabatay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ay weli ka soconaysaa xarunta degmada iyo goobaha kale, waxaana maalintii isdiiwaangelinaya boqolaal qofood. Qaar ka mid ah dadweynaha maanta iska diiwaangelinaya xarunta degmada Dharkenley ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sababaha isdiiwaangelintooda iyo siday u arkayaan inay ka qayb qaataan markii ugu horreysay doorashooyinka dalka ah.
Guryaha laga soo baxo, kaarka hala qaato, kaarka hala qaato. Nin muwaadin ahaan ahay, degmada Dharkenley aan deganahay. Dharkenley dadka jooga ha soo baxo. Waxaa waaye madaxweyne ha la taageero, guddoomiye ha la taageero, degmooyinka wax kasta ha taageeraano. Kaarkaan ha la qaato, kaarka codka ha la qaato.
Waxaan soo qaatay kaarkii oo codayntaan soo qaatay, waana markii iigu horraysay, nin weynaan ahaye, oon kaar oon codayn kaar u qaadho. Marka alxamdulilaah, Soomaaliya waxaa guulaa u rajaynaa, guulaa u rajaynaa Soomaaliya, waana ku boorihaa qof walba inay codkeeda ku ceel baxdo.
Aniga Maryan Maxamuud Macow Gacal, waxaan ka soo doonay doorashada qof iyo codka inaan ka qayb galo maanta. Kaarka waa soo hela, haa. Walaahi wax qaar wax fiicanaan rajeynaa, insha Allah.
Waxaa halka ay keenayna waa inaan aragno dadka inay wax dooran karaan xilliga oo la joogo saxwa, inay dadku wax dooran karaan, bal inaan ogaano Soomaaliya inay soo gaarto.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkenley, Aadan Ibraahim Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhankiisa qaabka dadka ku nool degmada Dharkenley ay isku diiwaangelinayaan.
Shaqada si fiican ay u socotaa. Waxaan maanta wadnaa maalintii lixaad oo aad u jeediin, sida aad u jeediin oo aad ula kulanteen bulshada ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan. Maxay ahayd siday ugu diyaar yihiin in ay isdiiwaangeliyaan oo ay si ay berri ay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee lagu soo dhisi doono degmada Dharkiinley iyo gobolka Banaadirbo. Marka waxaan leenahay bulshada reer Dharkiinley, waa ku mahadsantihiin sidaad uga soo qaybgelaysiin isdiiwaangelinta oo maalintii lixaad ay socoto. Isdiiwaangelintan waxaa ka soo qaybgalayo bulshada qaybaheeda kala duwan, sidaad u jeedeen, oo odayaasha iyo dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka iyo bahda arrimaha bulshada, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Maxay ahayd annaga ka maamul ahaan waxay shaqadeenna ay tahay inaan u fududeyno dadka soo gaarayo xarumaha isdiiwaangelinta, in howlooda aan u fududeyno. Hawshana waxaa wato oo si habsami leh u gudanayo guddiga doorashada. Marka diiwaangelintu way socotaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.